Cashirkan waxaan ku eegaynaa host and any labadaas shaqada ay qabtaan. Marka routerkan waxaan ka saaray dhammaan wax kasta access list. Haddaan idhaahdo do show run pipe sectionka, waxay soo saartaa wax kastoo access list ka bilaabmo. Waxaad arkaysaa inaanay waxba ka bilaabmin. Marka waxaan eegaynaa access list. Imikaba soo qaado kale access listiga wax iska qoraynaa oo kale 10 ayaan qoraynaa. Marka waxaan odhanaa deny ama permit aan idhaahno, permit 172.12.123.2 twogaas oo kale aan u ogolaano. Markaan idhaahno wildcard maskigiisu waxa weeyaan 0.0.0.255. Enter haddaad sidaa u siisid iyo haddaan qoro access list kale aan qorno access list 12 permit aan idhaahno, permit 172.12.123.2. Haddaan haddaba intaanan kii hore ku celin aan sidaa u nidhaahno, waxaad arkaysaa inuu host leeyahay. Hostigu waa maxay? Hostigu waxa weeyaan isugu welimana waxaan odhanayno access list 10. Marka hostiga wuxuu faa'iideynaya waxa weeyaan iminka kaba soo qaado kale kaasoo keliya tan odhanna ogolow. Marka haddaan idhaahno access list 10 permit 172.12.123.2 0.0.0 waa maxay? Waxa weeye networkaasoo keliya ta ogolow. Sidaa haddaba waad u qori kartaa. Waxa kale oo qori kartaa haddaad network keliya ta doonaysid, waxaad odhan kartaa access list imika 12 oo kale permit 172, xaggaad ka qori lahayd baad ka horeysiinaysaa hosti baad odhanaysaa. Hostigaasi wuxuu kaa kafaalo qaadayaa wildcard maskigii. Marka wuxuu hostigaas keliya ta ogolo weeyaan. Haddaad hosti keliya ta doonaysid two waxaa odhan kartaa, hostigiina waa sheegi kartaa, wildcard maskigiisana wada zero baa ka dhigi kartaa ama hosti ayaad ka horeysiin kartaa. Imika in haddaan nidhaahno show access list haddaan nidhaahno, waa same same. Haddii aad sidaa u qortid iyo haddii aad u qortid wildcard maskigiisa zero ka dhigtid, waxaa odhanayaa permit waxaad access list 10 iyo 20 one saasaan u kala duway si aad u fahantid. Permit hostigaasu keliya ta ogolow, kana wuxuu leeyahay permit hostigaasu keliya ta ogolow buu leeyahay. Marka waa same haddii aad u qortid saddexda wildcard maskiga wada zero ka dhigtid ama iska sida host ka horeysiisid. Kaba soo qaado kale extended aan u nimaano, aan idhaahno access list 110 permit. Marka permitka sourcekii baa lagaa rabaa. Haddaad tiraa 172.12.123.2 ay waxaad sheegaysaa wildcard maskigii. Sorry, marka hore access listiga IP baa odhanaysaa oo waxaad sheegaysaa protocolka, any protocol. Marka extendedku keliya ta IP addresskii ma sheegaysid, waxaa ka horeysiinaysaa protocolkee baad doonaysaa. Marka any protocol baan doonaa inaad permit garaysid. Marka 172.12.123.2 router two-ga waad ogolaanaysaa. Welibana waxaa odhanaysaa interface IP addresskaas keliya ta, hadduu halkaasi three noqdo ama four noqdo waa la diidaya. Marka kaasoo keliya ta ogolow baa odhanaysaa. Marka intaas keli enter ma siin karno. Waxaa odhanaysaa destinationkii waa inaad sheegtaa, ama any baa isticmaalaysaa ama host. Marka destinationka waxaa odhanaa kaba soo qaado kale hadduu tegayo innaga, hadduuna imanayo welibana 0.0.0.0 waxa weeyaan wildcard maskigiisii. Xaggaasoo intaasoo dhan aad qori lahayd oo odhan lahayd 172.12.123.2 hadduu tegayo keligii, hadduu tegayo 172.12.123.1 oo annaga ah, hadduu router two interfacekiisaas interfacekan imanaya, nooc kastaba ha ku yimaadee, protocolku doonaa isticmaalo, ping, ICMP ha isticmaalo, TCP, UDP, telnet, SSH, wuxuu doonaa isticmaalo, SNMP wada ogolo weeyaan. Marka halka intaasoo dhan isticmaali lahayn, waxaa odhan kartaa access list waan kala duwayaaba si aad u aragtid madhow waxa soo baxaya. IP baa odhanaysaa. Marka mar kasta permit hadduu extended soo maaha, permit IP addresska kuma xiisinaysid, waa inaad protocolka sheegtaa. Marka IP waxa weye internet protocol kasta u ogolow. Marka halkaas xaggaad qori lahayd addresskii iyo wildcardkii, haddii uu host yahay host baad ka odhan kartaa, host 172.12.123.
To oo kale aa odhanaysaa. Destinationku halkuu tegayaa? Destinationka halkaad IP addresskii iyo host aad gelin lahayd wildcard maskigii ayaad host odhanaysaa, laakiin shuruud waxa weeyaan in kaasu keliya la tegaya. Haddii network sheegaysid, wildcard isticmaal, host ha isticmaalin. 172.12.123.1, enter. Marka intaasoo dhan iyo waxa same iyo intaa dheer aan ku tuso. Show access list haddaan sidaa u nidhaahno, waxaad arkaysaa extended ka eg permit IP host, ma aragtaa? Iyo permit IP host. Inagu kan baan sidaa u gelinay, host baan nidhi, laakiin kaas wildcard maskigiisa iyo saddex zero yaan afar zero yaan sheegnay, kaasoo afar zero yaan haddaan ku tuso waa kan. Intaasaan qornay, afartaa zero iyo afartaa zero, mid kastaba source destinationkeena waa raacinay, laakiin saas ayaa loo qoraya, waa same same haddaad sidaa doonaysid. Host haddii la doonayo weyn, laakiin haddii la qorayo imika kaba soo qaado kale. Marka mid kale aan qornaba haddana do show access list, waxaad arkaysaa permitkii. Marka haddaan mid kale kaba soo qaado kale qorno, aan idhaahno access list 112, waxbaan ku tusayaa. Permit aan idhaahno, IP gii aan sheegno, aan idhaahno kaba soo qaado kale 172.12.123.0 iyo kale network haddii la tegayo ama kaa la tegayo, wildcard maskigiisuna kaa yahay, macnaheedu tahay saddexda koobaad oo keliya ta wax kastoo ka bilaabma ayaad u ogolaanaysaa. Halkee buu tegaya haddaba? Host baad odhan kartaa, oo haddii uu tegayo IP addresskii baa sheegi kartaa, network dhan host baa sheegi kartaa. Host baan odhanaa haddii uu tegayo kaba soo qaado kale waa isku dhex wadi kartaa 172.12.123.1 inagoo keliya hadduu tegayo. Imka wildcard mask ma sheegaysid, enter unbaa sidaa u siinaysaa. Haddaan sidaa u nidhaahno do show access list, waxaad arkaysaa permit IP in la raaciyey wildcardkiisii, laakiin hostiga uu ka yahay. Hostigan wuxuu dhigmaa 0 0. Haddaan iminka intaasoo kale qori lahayn hostigan, haddaan doonayno iminka access waxa weye networkaasoo dhan eg zero baa la raacinaya. Networkaasoo dhan hadduu IP addresskaasoo keliya ta tegay waa loo ogolaanaya weyan. Laakiin haddii kaba soo qaadoo kale host kaasoo kale uu tegayo 3 4 5 6 oo kale, permit waxa halkan hoose waxa ku jira implicit deny wax la dhahdo, wuu diidayaa. Marka wayna kala fahansantahay hostiga goorta la isticmaalaya. Hostiga waxa la isticmaalaya marka network keliya tala tegayo. Haddii network guud aad ogolaanaysidna, waa inaad wildcard maskigiisa raacaysaa, laakiin haddii uu tahay host to host oo kale, host baa raacin kartaa. Marka aanu galno access list kale. Access list waxaan u gelaynaa kaba soo qaadoo kale 22, waxaabaan odhanaa deny. Kaba soo qaadoo kale waxaan deny garaynaa 2 2.2 2 dot networkaas baan deny garaynaa. Haddana do show access list, waxaad arkaysaa access listigeeni 22 in la sameeyey, 22 meeyey, waa kan ugu hooseeya wataa la sameeyey. Marka waxaa odhan kartaa, waxaa kaloo odhan kartaa access list 22 halkii iminka networkaas oo keliya ta la block garaynaya, soo maha? Wax kastoo ku xigana waa la block garaynaya. Marka waa inaad permit mar kasta raacaysaa. Marka waxaa odhanaysaa permit haddaad tiraa 0.0.0.0 networkaas oo aad tiraa wildcard maskigiisu 255.255.255.255.255, 255 kani waxa weeyaan I don't care weeyaan, zero waa I care. Marka haddaad tiraa do show access list permit any bay usoo gelaysaa intaasi permit any bay usoo gelaysaa. Marka halkaad ka qor lahayd access list 22 permit any halkaad ka qori lahayd iyo intaa dheer haddaad qori lahayd waa same same, waa same same. Marka sidaana waa qori kartaa, sidaana waad u qori kartaa. Haddaan access list kala qorno, aan nidhaahno access list 113, permit ba mar kasta raacinaysaa. Hay IP aan nidhaahno. In kaba soo qaado kale waxaan doonaynaa in networkeenaas networkee 3 1.1.1.1 ama aan nidhaahno 3.3.3.0.0.0.0.255. Destinationka xaggaan ka odhan lahayna haddaan kaasoo kale every meel kastaba haddaan u ogolnahay oo kaba soo qaado kale haddaan u diidayno hal network halkii baan sheegaynaa, laakiin haddaan wax kasta u ogolnahay any ayaa raacinaysaa, any ayaa raacin kartaa. Anydu waa maxay?
Oo wax kastaad u sheegi kartaa. Haddaad sidaa tirahdeen, kaga soo qaado kale 0.0.0.0 255.255.255.255. Haddaad intaas sidaa tirahdid, intaas haddaad qortid iyo haddaad qortid imika haddaan idhahdo do show access list permit, ma aragtaa networkaas any baa raacsan. Inaguna waxaan qornay intaas, intaas way qorantay wataas, laakiin inteenii dambe any weeyaan. Marka anyna sidaa u qori kartaa, wax kaloo qori kartaa permit IP haddaad tirahdid, halkaad intaasoo dhan qori lahayd, haddaad tirahdid kaba soo qaado kale IP addresska source kastaba, sourceka ka yimaada IP addresska 3.3.3 waxaad u ogolaataa meel kasta odhan karta any keliya. Any marka waxa weeyaan meel kasta u ogolow, meel kasta u ogolow ayaa odhan kartaa. Markaa show access list haddaan idhaahno, wuxuu ku tusayaa in uu yahay permit IP gaas 3.3 uu yahay zero oo networkaas. Marka saddexdaa network meel kastay tegayaan u ogolo weeyaan. Marka administratorka oo kale aad ku odhan kartaa meel kasta ha tago. Marka host, any, wax kasta waad garanaysaa waan malaynaya. Anydu waxa weeyaan meel kasta ha tago, hostina waxa weeyaan halka ka qori lahayd 0000. Laakiin hadduu network yahay, wildcard maskigiisa toos u sheegaysaa.